Ummadda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo xaaladihii u dambeeyey, laga soo bilaabo shirarka IGAD iyo Jaamacadda Carabta ilaa booqashadii Qaahira. Kulamada kala duwan ee urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta iyo booqashada Qaahira ayaa ka mid ah dhacdooyinka la filayo maalmaha soo socda ee ku saabsan arrimaha Geeska Afrika, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen isbeddello iyo xiisado siyaasadeed oo kala duwan. Waxaa la filayaa in qodobka ugu weyn ee sii kicin karaa xaaladihii hore u jiray uu yahay khilaafka ka dhashay 2 toddobaad ka hor heshiisii safgarad oo dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo ku saabsan in 20 kilomitir oo badda ah ay Somaliland ka kiraynayso muddo 50 sannadood ah Itoobiya, halkaasoo ay ka dhigan doonto saldhig ciidan iyo marin dekadeed, iyadoo Somaliland sheegtay inay Itoobiyana noqonayso dowladda ugu horreysa ee aqoonsata Somaliland marka heshiiskaasi dhaca kadib. Hase yeeshee, dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay darsi doonto dadaalka ay Somaliland ku doonayso aqoonsiga, mowqifna ka qaadan doonto. Arrintaa ayaa khilaaf ka dhex abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya, kadib markii ay dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay heshiiskaas 1dii bishan aynu ku jirno ee January 2024-ka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa. Waxaanay Soomaaliya ku tilmaantay mid sharci darro ah iyo inay Itoobiya ku xadgudbayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Saxiixii heshiiskan kadib, booqashooyin iyo wadatashiyo ay yeelanayaan madaxda gobolka iyo wakiiladoodu ayaa kordhay toddobaadkii hore, waxaanu warkani noqday warkii ugu hadalhaynta badnaa Geeska Afrika labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Taas awgeed, marka laga yimaado wadahadallada u dhexeeya dalalka, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay shir deg deg ah, kaasoo marka laga yimaado khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiska isafgarad ee Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, la sheegay in sidoo kale ajandihiisa ay ka mid noqon doonaan oo lagaga hadli doono dagaalka Suudaan ka socda. Shirka urur goboleedka IGAD ee lagu baaqay 9kii bishan Janaayo ayaa lagu qaban doonaa magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah wakhtigan guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxaana warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti una dirtay dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD iyo xafiiska guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu sheegay in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu aqbalay martigelinta kulanka. Kulankan oo ah mid lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ay ka soo baxayaan hadallo kulul, halka madaxda Itoobiyana ay difaacayaan heshiiskaas oo ay ku tilmaameen mid aan la hor istaagi karin, waxna aan u dhimaynin Soomaaliya. Jimcihii ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Itoobiya ku tilmaamay inay tahay cadowga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dagaalka sokeeye ee Suudaan uu yahay ajandaha kale ee shirka degdega ah ee urur goboleedka IGAD uu ku baaqay. Inkastoo IGAD ay ugu baaqday labada hogaamiye ee ka qaybgelaya dagaalka sokeeye ee Suudaan inay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal, haddana waxaa la shaaciyey in hogaamiyaha Suudaan aanu ka qaybgeli doonin kulankaasi. Wakaaladda wararka ee Suudaan ee SUNA ayaa sheegtay in Jenaraal Cabdulfataax Al Burhani oo ah taliyaha ciidamada Suudaan aanu ka qaybgeli doonin kulanka urur goboleedka IGAD. Taas beddelkeeda, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah hogaamiyaha jabhadda dagaalka kula jirta ciidamada Suudaan ayaa boggiisa X ku shaaciyey in shirkaasi uu ka qaybgeli doono. Jenaraal Cabdulfataax Al Burhani oo aan ku faraxsanayn joogitaanka hogaamiyaha ka soo horjeeda ee shirka loogu yeedhay madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka IGAD waxa uu sheegay in mar haddii colaadda Suudaan ay tahay mid gudaha ah, loo baahan yahay in ururka gobolku aanu faraha la soo gelin arrimaha qaranka oo uu ku xadgudbo madax bannaanida dalka Suudaan. Shir ay ku baaqeen madaxda Jaamacadda Carabta ayaa baaqday. Hase yeeshee, madaxda Jaamacadda Carabtu waxa ay toddobaadkan ku baaqeen shir kale oo lagaga hadlaya khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee dowladda Masar Anadolu ayaa ku warantay in ajandaha guud ee shirka Jaamacadda Carabta ee lagu baaqay uu ku saabsan yahay cawaaqibka ka dhalan kara heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ee la saxeexay 1dii bishan January 2024-ka. Jaamacadda Carabta ayaa hore u sheegtay inay ka soo horjeedo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaana Jaamacadda Carabta ku baaqday in la dhowro madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada federaalka Soomaaliya. Waddamo badan oo ka tirsan dalalka dunida iyo ururada kale ee ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Yurub, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo kuwo kale ayaa iyaguna baaqiya ka soo saaray heshiiska isafgarada ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya iyo khilaafka ka dhashay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaanay ugu baaqeen in la dhowro madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo qarannimadeeda, sidoo kalena la dhowro xuduudihii 1960-kii ee dalalka Afrika oo ku salaysnaa kala haysashadii Afrika ee dalalka reer galbeedka. Waxaanay u soo jeediyeen labada dhinac inay xaaladda dejiyaan, isla markaana ay ka wada hadlaan khilaafkooda. Booqashada Qaahira. Munaasabad kale oo la filaya inay toddobaadkan dhacdo ayaa ah booqashada madaxda Soomaaliya iyo Eritrea ay ku tegi doonaan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn xilliga mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo Eritrea ay tegi doonaan Qaahira.
Haddana wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki laga yaabo in ay u safraan Qaahira maalmaha soo socda, kadib markii ay casuumad rasmiga ka heleen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi. Toddobaadkii hore ayaa la shaaciyey in Al Casiisi uu Masar ku casuumay dhiggiisa Soomaaliya iyo Eritrea, maalmo ka hor markii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saami Shukuri uu ku sii jeeday magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, ayaa madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu casuumad ka helay madaxweyne Cabdifataax Al Casiisi. Maalmo ka hor wafdiga madaxweyne Al Casiisi uu u soo diray Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku casuumay safar shaqo oo rasmi ah oo ku tegi doono magaalada Qaahira. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma shaacin xilliga ay magaalada Qaahira booqan doonaan madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya iyo inay si gaargaar ah ugu kala safri doonaan dalkaasi. Kadib markii ay Itoobiya iyo Somaliland kala saxdeen heshiiska isafgarad, waxa uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqday Eritrea, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha soo kordhay iyo xoojinta xidhiidhka labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaalla diblomaasiyadeed oo ay taageero ugu raadinaysa diidmadeeda la xidhiidha heshiiska isafgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Somaliland oo xornimadeeda ka qaadatay dalka boqortooyada Britain 26-kii Juun 1960-kii ayaa Soomaalida koonfurta oo ka xorowday Talyaaniga 1-dii Luulyo 1960-kii la midowday 5 maalmood kadib markii ay xornimada haysatay. Hase yeeshee 18-kii Mey 1991-kii ayay Somaliland magaalada Burco kaga dhawaaqday inay gooni uga taagan tahay oo ay madax bannaanideedii kala soo noqotay dalkii ay la midowday ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay waddan ka madax bannaan. Balse tan iyo wakhtiga oo ay dadaal ugu jirtay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya kumay guulaysanin. Soomaaliyana waxay u tixgelinaysaa maamul ka tirsan kuwa ay maamusho, halka ay Somaliland ku doodayso inay dhowr iyo 30 sannadood ka madax bannaanayd Soomaaliya, islamarkaana aanay is hortaagi karin heshiisyada ay la gelayso dowladaha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowrayaa waxaa ka soo baxa kulanka dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD uga qabsoomaya magaalada Kambaala ee dalka Uganda, iyadoo la filayo in Itoobiya iyo Soomaaliya mid waliba ay doodeeda la tegi doonto shirkaasi. Haddana waxa ay dadweynuhu u dhegtaagayaan natiijada ka soo bixi doonta.